Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtiin khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Aminiyo, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Yes, maanta asxaabta saa ujeediin keliya la istaagsan yahay, wax kalena mala soo wado. Markaa keliya saan u istaagsanaa waxa waaye duumo wax idinka aa soo qorteen falcelin aan ku sameynayo ama wax aniga aan sameeyey aan rabo in aan idinka jaahil bixiyo. Saddexda city mid ka mid ele waa. Yes, marka asxaabta, maanta inta waxay soo istaajiyay wax kale maan video aan TikTok sameeyey maalin dhaweed. Videogaasitin wax kale maan ana horta inta badan TikToka videoyaal saas ma u duubo. Maran kusoo kacaa, halka mar aan kusoo kacone jumlan duuba, haddana waaba iloowaaba TikTok dhan inaan qababe. Waxa waa inta badan waxaan jeclahay in aan video duubo ama video aan sameeyo YouTube-ka, sababta ah YouTube waxa waa enjoy waay. Marka anyway, mawduucaas aan kasoo gudubno. Maanta inta waxaa soo istaajiyay sida marka hore aan idin sheegay, waan idinka raaligelina. Horta dad badan aan arka oo dhahayaan, "Imaan miya videoyadan hadda ka bacdi ha soo sameynay?" Videogaasitina waa idin tusi doonaa. Abu maxaa waaya caadi lem umartido. Marka anyway asxaabta, marka hore horta videoga idin tusi doonaa. Videoga waxa isku saabsan yahay markaasid laga yaabaa inaad fahmi doontiin waxa aan ka hadlooyo. Marka aan videoga fiirsano kadib kommentiyaalkana waan tagi doonaa. Sidoo kaleet horta videoganeti heesta haddii ay copyright noqoto muudan iska saaraa, sababto ee waxa waaye copyrightka aad iyo aad isu dhib badan yahay. Laga yaabaa inaa aniga naftirkeyga channelkeyga inaan dhib isu keeno. Anyway, baqbaqda badan wax ma taraayo. Videoga aan isla fiirin doonaa marka hore.
Siduu hanku kugu naxo.
Siday hanku kugu xiisto. Horta videogan hoose waxaan ku qoray marka aan dhigay, ma jiraa qof markaa u xiisto ilmeynaysid aan ku qoray. Me aan dhahay aniga, my mom, runtii hooyadeeda macaan, and my dad, I love you hooyo iyo aabo. Horta hooyadeeda iyo aabeyga aad iyo aad aan ugu xiisay, sababtoo ah intaanoo sanaan ka maqana, hadda ku dhowaad waxaan ka maqanahay 6 years. 6 yearsna ciyaar ciyaar ma ahan. Horta tan waan ka hadli doonaa. Marka hore muuqaalkeena aan dhammaysano.
Siday naftu kugu xiisto, sidaan uga raystinogid uga ray.
Saa ujeedin, horta muuqaalkan waxa waaye, horta ilinteeda tan rasmiga ma ahan, laakiin heestan marka aan maqlay, marka waxaan jeclaystay in aan geysto midka ama programka ootinka ah. Waxaa jiro waxyaabo badan oo TikTok lagu sameeyo. Marka aniga waxaan jeclaystay in aan kan geysto. Xitaa haddaad si fiican u fiirisid, waxaa umalinaysaa inaan run u oynayo. Hal mar aan kusoo cesheynaa ootinka aan isla fiirino. Jida marka hore waxay soo daadatay indhahayga, si fiican u fiiri.
Kugu xiisto, sidaan uga raystinogid uga ray.
Horta ootinkaasita ama ilinta indhahayga ka socoto waxaa loo malaynaya xaqiiq inay tahay. Dad badan ama asxaabteeda ama aniga dad aad iyo aad ii jecel aan arki waxay dhaheen, "Imaan miya fiidiyogan camal hadda ka bacdi ha sameynin?" Hortaas balanaa idinka qaanaa, ma soo sameyn doono, mana sameyn doono hadda iyo wixii ka dambeeyba, sababtoo ah idinka wax idin dhibaayo anigana waa dhibaa, anigana wax i dhibaa idinka waxaa dhahdeen waana dhibaa. Marka taas waxaa wanaagsan in aan idinka ilaaliyo. Horta haddaa anaga dad walaala aan nahay, dad Soomaaliyeed aan nahay, dad muslimiin aan nahay, mar walba waxaan istusinaa wanaagga, waxaan istusinaa kalgaceylka, waxaan istusinaa naxariista bini'aadanimo. Taasna waa loo baahan yahay, enjoynimadeena ka mid tahay. Waxbaa waxa i dareensiiseen, intaas buu i dareensiiseen intaan yar aan isnaqaano. Horta taas aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa. Awaalkiinana ma aqaano wax aan ku gudi doono. One love, waa idin jeclaa. Sidoo kaleete horta commentiyaalkan isla fiirin doonaa. Sidoo kaleete commentiga 747 commenti waa, laakiin intaas dhan ma akhrin doono, inta yar aan ka gaarayno aan akhriyaa. Okay, commentiga uu horeeya Ram Official, wiilkaneed saaxiibaana waa aqaanaa. Wuxuu dhahay "My mom", love uu saaray, calaamada oo adduunkan uu saaray. Sidoo kaleeto waxaa istaagay ana hooyadeeda aad iyo aad ugu xuys, waan jeclaa oo kaleete. Iqra Albatraasaa soo hertay, xabiibi ay soo qortay. Xabiibti waxay ka wada ma ogi, laakiin ana waxaan kusii dhahaa xabiibti. Yes, Naasiya Xaaji Naasir, haa, hooyadii macaan Allah u naxariisto. My mom, hooyo macaan Allah u naxariisto, khabrigeedan waasac ilaa ugu dhig. Waxaa hooyooyinkan aad iyo aad aan u jecelnahay. Ino Diiraley 5, gabadheeda markaa soo xasuusto ilmada ceshan kari waaye. Gabadhaneyti gabar ay dhashay oo maleynaa. Marka waxaa dhahday gabadheeda haddaan soo xasuusto, macnaha ilinta indhahayga kasoo daadanaya ma celin kari.
Marka sababta ay saas u dhoweyso maxaa aan ka warraadino. Abaay, maxaa ku dhacay gabadha? Waa kala fognahay xabiibti. Okay, alxamdulilah haddiiba oo zaaid ay kala dheheen, laakiin waa kala fognahay. Sug aan sii tix raacno. Okay macaaney, sorry xabiibti, insha Allah waad arkaysiin. Waa saas ugu fog bis gof aa adduunka ugu jeclahay, qof aan adduunka ugu jeclahay aa hayso hooyadii macaan bis. Markaa kol video ku arko waa iska ooyaa, curudey waa u xiise. Maasha Allah, waxa waaye hooyo gabadheeda aad iyo aad u jecel waa. Taasna enjoynimada ay kamid tahay. Hooyooyinkeena waxa waaye naxariisay leeyihiin. Saa ujeedin hadda gabadhaanit waxay taagan tahay gabadheedan u xiisay. Markay dhahdi waan u xiisay, waxaan malinaya inay ka fogaatay, laakiin fogaanshaha waxa waaye wadan kale ay joogtaa, ayadana wadankaanay kala joogtaa. Macnaha waan u xiis waxay ka wadaa Soomaaliya ay joogtaa, ayadana Yurubtay joogtaa camal waa. Laakiin ay dhahday waxay la joogtaa hooyadeeda adduunka aan ugu jeclaa. Yes, taas ba haddii ay tahay niyadda ay qabowin, fahantay. Aabo macaan Ilaah u naxariisto, aamiin. Aabo macaan Ilaah u naxariisto. Ha ha ha, gabadhaanita ha ha ay soo qortay. Gabar miyaa wiil miyaa ma ogi. Oo hadda wiilku ma anuu iga daba ooyayaa? May walaashay, aad makaa oonoy, laakiin videoga aa ku salaysnaay inaa aniga jiliinka dhigo inaan oonoyo. Marka taasna enjoynimaday kamid tahay. Commentii kale ku xiga waxa waaye: abow, daba noocee marsatay, igu caawi. Gabadhaanit waxay taagan tahay macnaha waa caddaaya, daba noocee marsatay. Haye, marka sidoo kaleete sideed qofood aa hoos sii jiraan. Sideedaas qofood waxay dhihi doonaan aan arkeyna ayakana. Haye, maxaa isku dabaalinay? Waad ujeedaa inuu yahay cadcadka. Okay, gabadhaanit saasay dhahday. Dawa ayaa kaa dhuntay Imaan iyo wiilkan waa cadcadka. Okay, commenti ama la akhri karaa kabooda kan. Dadka aan akhlaaqda lahayn uma jawaabo, waayo sharafta ilaashada. Yaa walisdagaal ah. Haye, ninkan waxaad uga hiilinaysaa maxaa waay? Commentyaalkan xun waaba ka bax, ma jirto. Videogeena pause dheh, commentiga dhexdiisa la isku dagaalowa. Anyway, taas aan kasoo gudubno. Sidoo kaleete commenti waxaa arkay shalay toole video aan soo geliyey, gabar soo qortay Imaan miya, waa akhrin doonaa ayagana. Fardows Cabdulaahi, Allah, maasha Allah, Imaan Bolonyo, maanta TikToka kugu arki adigoo ooyeyso. Fanskaaga haddaan nahay, haddaa murugooto waan kula murugoonaa, haddaad faraxdana waan kula faraxnaa. Always keep smiling so that we can smile. Marka gabadhanitin commentiyaasay soo qortay, TikTok ee video ka soo aragtay, YouTube-ka ee ugu maadi way iisoo sheegtay. Horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay walaasheeda, commentiyaga quruxda badan aa iisoo qortay. Marka sidaa adiga aa ii jeceshahay inaan u farxo, anigana kula jeclahay inaan u farxid. Mar walbo iska faraxsanaa kulligeena. Marka anyway asxaabta, baqbaqdana maraw inaa badiyo. Sidoo kaleet waxbaa hooyadeeda macaan aad iyo aad aan ugu xiisay. Sababta iigu kaliftay marka aan heestaas qaadayay kaasay ahayd. Abuu iska soo bixi le adina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta, maanta waxaa idin hayaa hal sheeko.
Abuu soco, bax jiifa yaa jiifa.
Marka sheekada waxa waaye, maxaa la nin oo tuukay aa wax soo gali guri. Gurigii markii soo gali, guriga tuug waxaa soo gali inaas wax hadaba mu soo gelin.
Marka hadda tuugii aad waa soo gashay, waxna maxadoos Abuu ibareeriyo saale.
Tuugii marka gurigii markii soo gali, qabay muqsho ku kale ku qabaysto.
Soco qabo, soco, jiifa yaa.
Tuugii marka isku qabaystay, dadkii mininka joogaan waxay isweydiiyaan, nin walba waa jiifaaye, muqsho ku jira qabaysooya. Nin walba baangadiisa soo qaato iyo kashiis. Ninka baangadi kashiis markii soo qaato, tuugii oo howsha oo qabayskiisa oo dhammaystay oo waxkiis wato soo baxo. Dadkaanaas arka waa fiiri, waxaas haya asna maxaa dhacnay daari. Waxay dhaheen, adiga maxaa guriga ku keenay? Haye, waxaas tahay guriga waa imaadiya isdhahay, qabeystaan rab muqshoyan galiyasta waa qabaysta waa kasoo baxaya isdhahay, haddana waa buxooya isdhahay.
Marka anyway asxaabta, intaasna waxay ahayd qadar yar oo xayeysiin walaalkeyga noogu talagal inas enjoy naga dhigo. Taasna enjoynimada kamid tahay. Anyway asxaabta, waxaan umaleynaa muuqaalkiina kusii dheeraaday. Sidoo kaleete horta hooyadeeda iyo aabaheyga aad iyo aadaan ugu xiisay. Inta waxaan idinka leeyahay Ilaahay ha idin xifdiyo. Sidoo kaleete dhammaan intii ummad muslimiin ah oo familkooda ka geeriyoodeen, ayakana waxaan leeyahay qabrigooda waasac Ilaah ugu dhigo, jannada firdowsana Allah ha ka waraabiyo. Marka waxa waa anigana muuqaalka marow inaa kusii dheeraada, sababto waxaan umaleynaa inaa zaad kusii dheeraada. Yes, marka asxaabta, muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo mac salaama, bye bye.